Aniga kasal ahaa Somaliland aad baan u jeclahay. Marka intaan dareen kala qaadan lahaa, intaan calaamad kale qof kala qaadan lahaa, waxaan sitaa adeerkaa ku dhintay, aabayaashaa ku dhinteen, qaybka weyn ka qaado. Marka Somalilandtaas aad baan iigu tahay.
Lama qiyaas karo, aad baan u faraxsanay. Dhammaan taageerashina garab taagnaa ee wasaaradda maaliyadda waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Dadaalkii dad baan soo dadaalay, ilaahayna naguma qadin.
Wallaahi Abakarow, aad bay adag ka tahay walaalo, sagaal kooxood oo caasimadda ka dhisan oo Serie A inaad competitionta la gasho, haddana aad competitionka aad ku guulaysato, dareen aad iyo aad u weyn bay nagu tahay.
Halkani waa garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium, kaasoo kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ay u dabaaldegaysay koobka horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Haddaba barbarkeyga waxaa taagan Axmed Hindi iyo Cabdisalaan Salo oo ka mid ah ciyaartooyada kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Marka koowaad kusoo dhawow Axmed Hindi, Horn Cable TV. Bal maanta waxaad u dabaaldegaysaa horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa 18 kulan kadib, bal dareenkaaga maanta?
Wallaahi walaal, dareenkayga lama soo koobi karay maanta. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka Ilaahay subxaana watacaala maamulada iskale baada Horn Cable TV aad baad mahadsantihiin baan leeyahay si aad barnaamijka iga qabatay. Wallahi maanta dareenkayga walaal lama soo koobi karay, in badan baan sugayay koobkan. Maanta dareenkayga lama qiyaas karo, aad baan u faraxsanay. Dhammaan taageerashina garab taagnaa ee wasaaradda maaliyadda waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Dadaalkii dad baan soo dadaalay, ilaahayna naguma qadin, annuna dadaalkayga waan la nimid. Aad baan u faraxsanay wallahi runtii maanta.
Kale barbarkayga waxaa taagan Cabdisalaan Salo. Marka koowaad kusoo dhow telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Maanta waxaad u dabaaldegaysaa riyo in badan aad naawilaysay, rajooyinkaagina maanta waad ka rumaysay. Horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa aad kula guulaysatay kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Bal dareen noociyey maanta koowaad?
Alxamdulilah rabbi caalamiin. Waa koley TV-ga Horn Cable TV aad baan ugu dhowahay. Ilaahay baa subxaana watacaala mahadda iskale aan maanta ugu dabaaldegayno munaasabadda FA Cup-kii, maxaan ku rahdaye, Premier League caasimadda. Runtii wax weyn baa anaga noo yahay maaliyad ahaan iyo kasal ahaanba. Muddo badan baan ka maqnaa kubadda cagta Hargeysa. Runtii markaan kooxdii wasaaradda maaliyadda kusoo la noqday, guulo badan baan la gaaray. Ilaahayna wataa noo suuro geliyay maanta inaan koobka qaadno. Runtii farxad weyn bay wallahi noo tahay. Aniga ma aha, maamulka ma aha, laakiin ilaa taageerayaashan dhowr, runtii dhammaanteen farxad weyn bay noo tahay inaan koob ku guulaysano, weliba horyaalka caasimadda noqono. Wax weyn bay noo tahay. Marka hankaygu keliya ta hore saan u sheegay noqon maayo oo keliya ta inaan horyaalka ka qaadno keliya ta, laakiin si FA Cup-ka nalooga qaaday iyo Champion Cup, waxaan rajeynaya inaan saddex koobba dee natiijo fiican ka keenanay, laakiin FA Cup gacanta ka baxay. Waxaan rajeynaya inaan Champion gacanta ka baxay.
Waayo maanta ciyaartooyada waxaad uga duwan tahay, waxaad ku labisan tahay calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal adiga dareen noociyey?
Wallahi horta waa Somaliland, horta waa Somaliland, waa ruuxdeena waa meel kastoo ay taaganahay inaan ku xusnaano aad bay mudan tahay. Calanka Somaliland aabayaasheen baa u dhintay, adeerayaasheen baa u dhintay, waa wax loo godgalay dee. Marka in la weyneeyo oo muqadis laga dhigo oo qadiyadda Somaliland kor loo qaado waa waxaan mar walba dee dadka kaga duwannahay. Aniga kasal ahaa Somaliland aad baan u jeclahay. Marka intaan dareen kala qaadan lahaa, intaan calaamad kale qof kala qaadan lahaa, waxaan sitaa adeerkaa ku dhintay, aabayaashaa ku dhinteen, qaybka weyn ka qaado. Marka Somalilandtaas aad baan iigu tahay.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore mahadna waxaan u mahadnaqayaa Ilaah subxaana watacaala caafimaad qab nagu gaarsiiyey xafladan. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa adigoo Abubakar Galiixa iyo TV-ga Horn Cable TV oo mar kastaba garab taagan dhalinyarada. Salaanta waxaan ka reebin wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, wasiirka horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire, gudoomiyaha kooxda gudoomiye Axmed Kamaal, macalinka koowaad Axmed Iidaan, macalin Laamiin iyo dhammaan ciyaartooyada kooxda. Walaalay, wallaahi Abubakarow, aad bay adag ka tahay walaalo, sagaal kooxood oo caasimadda ka dhisan oo Serie A inaad competitionta la gasho, haddana aad competitionka aad ku guulaysato, dareen aad iyo aad u weyn bay nagu tahay. Hore macalinkayga halkan wuxuu uga sheegay inaanay kooxdan Arsenal ahayn, inaanay kooxdan Arsenal ahayn. Allahuma salli calaa Maxamed. De aad iyo aad baan u faraxsanaa wallahi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Farxaddan waxaan u hibeynayaa hooyaday macaan Saare Maxamed Xasan Shiine oo ah udub dhexaadka iyo tiirka igu soo tabcay, ahaydna qofkii keliya motivationka siinayey intii aan garoonka Hargeysa si adeeg imanayey. Maalimaha qaar baan wallahi jaamacaddeeda walaal usoo jarayey, arday wax dhigtaan ahay oo sanadka senior ah. Maantaan kula hadlayo Arbaca xiisad baan lahaa, Sabta imtixaankii finalkan gelaya. Wallahi walaa way adag tahay in lasku wado, dhalinyarada isku wadaan kubaddii iyo waxbarashadii. Dardaaran baan bixinayaa, weliba aan la dardaarmay dhalinyarada kubadda cagta ciyaarta. Kubadda cagta mustaqbal ma leh. Waxaan jeclaan lahaa inay ciyaartooyada ka ciyaara caasimadda iyo ciyaartooyo kasta ka ciyaara gobolladaba in waxbarashada marka hore focuska la saaro, entertainmentna laga dhigto kubadda cagta. Walaal qaali, aad iyo aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Dee himiladeeda iyo dadaalkayga waan gaadhnay.
Koobkaygii koowaadina maaha, koobkaygii koowaad wax ku qaaday magaalada Gabiley oo kooxda kaga soo biiray anigu, Super Cupkii aan Gabiley ku qaaday. Kana wuxuu noqonayaa koobkayga saddexaad ee officialka ah inta Serie A ku jiray. Iminka koobkayga saddexaad ayuu noqonayaa. Aad iyo aad baan mahadsantihiin adiga Horn Cable TV-na, aad baan ku salaamaya Bakar.